الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee suurat Arraxmaan. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayey nicmada jannada iyo gaar ahaan beeraha jannada iyo dadku sida ay beerahaas ay u kala helayaan. Waxaa inoo soo dameeyey laba janno ama laba aseendo oo aseendooyinka jannada ka mid ah oo aad iyo aad u fadli badan. Halkaana waxaynu ka gelaynaa laba beerood oo kale oo beeraha jannada ka mid ah oo sida muuqanaysa kuwaas hore wax yar ka hooseeya ama ka sokeeya. Allah wuxuu yidhi: wa min duunihimaa, labadaas beerood oo hore sokadooda, jannataani, laba aseendo ayaa ah. Wa min duunihimaa, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sokadooda, macnaha jannooyinkaas hore intaan la gaarin ayaa kuwaani soo xigaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kuwaas ayay macnaha ka darajo hooseeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jinnayo insiyow tukadibaani aada beeninaysa. Ilaahayo nicmooyinkaaga mid ka mida beenin mayno, adiga ayaana mahad iska leh. Mudhaamataani, labadaas beerood oo ah mudhaamataani, kuwa madow badan. Sida la ogyahay dhulka markii doog uu ka bato iyo barwaaqadu, dhirtu madow bay noqotaa, cagaarkii madow buu isu bedelaa. Markaad dhul dooxa ah oo geedo badan ay ka baxeen oo barwaaqo badan ay ka muuqanayso aad soo ag istaagtay, saasoo kale weeye beerahaas doogooda faraha badan darteed ayay la madoobaadeen. Oo waynu nidhaahnaa weli dhulku waa madow yahay oo geeduhu waa madow yihiin, macnaha biyihii baa ku jira caleenta oo dhirtii weli ma qallalin wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa. Allah wuxuu yidhi: fiihimaa, labadaa beerood waxaa ku sugan caynaani, laba ilood, nadaakhataani oo butaacaya, butaacid badan. Markii hore waxaa la soo yidhi fiihimaa caynaani tajriyaan, ila iska socda, kuwaani waa soo butaacaya. Socoshada biyuhu ay caadi u socdaan iyo butaaciddana dee socoshaday caadi u socdaan ayaa maxaanku yidhahdaa sarraysa. Fiihimaa waxaa ku sugan labadaa beerood caynaani, laba ilood, nadaakhataani oo soo butaacid badanoo biyahoodu ay soo butaacayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa. Fiihimaa waxaa kaloo ku sugan labadaa beerood faakihatun, faakiha ku sugan. Labadii hore waxay ahayn fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, wax kastoo faakiha ah laba sinfi baa kaga sugan. Tanna faakiha baa layihi. Marka kuwaas ayaa sarreeya. Faakihatun, wax lagu faakihaysto, miro lagu faakihaysto ayaa ku sugan. Wa nakhlun, geetimreed ayaa ku sugan. Wa rumaanun, rumaan ayaa ku sugan. Nakhiisha iyo rumaantu dee faakihaday ka mid yihiin miraha ee timirta iyo miraha rumaanku si gaara, laakiin waxaa loogu sheegay fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin. Oo timirtuna haddee cunto faakihana waa tahay, cuntana waa noqotaayo keligeed waa lagu noolaan karaa. Rumaantana iyaduna waa faakiha, waana dawo, cudurro badan ayaa lagu daweeyaa weyada la yidhaahdo. Allah wuxuu yidhi: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani jinniyo insigo aad beeninaysa. Fiihinna waxaa ku sugan labadaa beerood dhexdooda khayraatun, kuwa wan wanaagsan, waa jamcu khayra, kuwa aad u sharaf badan ayaa ku sugan oo wanaag badan. Xisaanun, haddana qurxo badan oo aad iyo aad u wanaagsano, xagga dabeecadda iyo xagga muuqaalkaba uga wanaagsan. Fiihinna waxaa ku sugan beerahaas khayraatun, kuwa wanaag badan ayaa ku sugan, oo macnaha xuural caynah ayaa loo jeedaya.
Xisaanun oo qurxa badan oo warwanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysaan. Xuurun hunna waxaa weeye kuwaas beeraha jannada ku sugan oo xuuralcaynta ahi, xuurun kuwa cadcad weeye, waa jamcu xawraa, waa caddaan haddana qurux badan. Maqsuuraatun kuwaas oo lagu gaabiyey fil khiyaami, khaymadaha jannada ama guryaha jannada oo ay degan yihiin, ma dhaafaan oo suuqa ma wareegaan oo dariiqyada ma maraan. Xuurun ayaa ku sugan gabdha xuuralcayn ah oo macnaha cadcad oo indha waaweyn oo aada u qurux badan. Xisaanuntii ayaa lagu sii caddaynayaa. Maqsuuraatun kuwaas oo la gaabiyey fil khiyaami, khaymadaha dhexdooda. Khaymaduhu haddee khaymadaha adduunka aynu ku naqaan maaha waa kuwo sida culimmada qaarkood ay sheegeen luul ah oo inta ay leegyihiin Ilaahay og yahay, oo raaxo miiran oo guri la dego guriga ugu raaxada badana. Guryaha ayay ku dhex sugan yihiinoo kama baxaan, ma warwareegaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa dumarku inay sharaf ku leeyihiin gurigooda inay ku sugnaadaan. Maqsuuraatun, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maqsuuraatun calaa aswaajihinna, waxaa lagu gaabiyey inay eegaan nimankooda keli ah. Gabadhaasi nin kalaa jiraba lamaba ahaba, ninkaas Ilaahay u abuuray keliya ayay taqaanaa, keligii bay jeceshahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysaan jinni iyo insiyow. Ilaahayo nicmooyinkaaga mid ka midana beenin mayno, mahadoo dhanna adiga ayaa iska leh. Lam yadmithunna ma bikrad jebin gabdhaha xuuralcaynta ah, insun insi ma bikrad jebin, qablahum raggaa ehlu jannaha ah ka hor insi ma taaban, walaa jaannun jinnina ma taaban. Iyaga cid uga horreysay oo taabatay gabdhahaas ma jiraane, gabdha wada bikrada ah weeye, sidii Ilaahay u abuuray ayay ugu tegayaano ragga ehlu jannaha ayaa ugu horreeya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa. Muttaki'iina xaal ay yihiin dadka ehlu jannaha ahi kuwa ku dangiigsanaya oo ku raaxaysanaya, calaa rafrafin gogol, khudrin oo cagaaran. Rafraf busud waa la yidhi gogosha la goglado. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, waa gogosha dharka ka sarreeya oo dharka lagu daboolo, goyaasha firaashada oogada laga saaro oo kale. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maye ee waa wasaa'id, waa barkimooyin lagu dangiigsado oo lagu tiirsado, oo muttaki'iina ayaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiigsanaya ehlu jannuhu ku raaxaysanaya, calaa rafrafin gogol, khudrin oo cagaaran, ama barkimooyin midabkoodu cagaar yahay, ama dharka gogosha ka sarreeya oo cagaar ah. Midabka cagaarku hadda waa midabka indhaha ugu fiican, midabka doogga ah. Wa cabqariyin ayay ku dangiigsanayaan ee salliyo, xisaanin oo wanaagsan. Cabqariga sideeda wax allaale wixii wanaaggiisu uu aad iyo aad u sarreeyo oo lala yaabo quruxdiisa iyo caqligiisa iyo wanaaggiisa ayaa cabqari la yidhaahda. Qofka caqligiisa lala yaabo waa cabqari wayada la yidhaahdo. Marka cabqariyin culimmadu waxay u badan yihiin in loo jeedo gogol weliba gaar aho sida roogaga oo kale, oo hadda haddaad maxaan ku idhahdaay roogaga mararka qaarkood arkaysaa magacyadooda cabqarigaas ayaa kuu soo baxaya, oo maxaan ku idhahdaa danaafis bay yidhaahdaan. Danaafiskuna waa gogosha gaargaarka ahoo sida gaarka ah loogu raaxaysto yaryar, sida sijaayadaha yaryarka ah oo kale. Wadaadadii hore waxay odhan jireen salliyo, ileen roogagaani ma jirin, laakiin salliyo qurux badan ayaa jiray, xisaanin oo wan wanaagsan. Allah wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i Rabbigiin, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jinniyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, ama tabaaraka waxaa sarreeya, tacaalaa wataqadasa ismu rabbik, Rabbigaa magaciisa ayaa sarreeya oo khayrkiisu batay, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami deeqda u saaxiibka ahaa. Ilaahay isagoon cidina wax weydiisan wax badan bixiya Ama walikraami, sharafta u saaxiibka ahaa. Allahaas ayaa magaciisu xumaan oo dhan uu ka nasahan yahay, ama Allahaas ayaa khayrkiisu badan yahay. Suuratulwaaqica waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna waa 96 aayadood. Suuraddan sidaynu arki doonno kulligeed waxay ku wareegaysaa qiyaamada iyo waxa dhacaya iyo dadku siday u qaybsamayaan iyo qolo walba abaalka Ilaahay agtiisa ay ka helayso oo camalkoodii adduunyada ay samaynayeen ama caqiidadii ay samaynayeen abaalka Ilaahay agtiisa ay ugu tegayaan maalinta qiyaamada. In badan ayaa waxaa meel dhow laynoo soo dhigaya jannada iyo naarta aakhiro ka jira, si aynu jannadana ugu camal fallo, naartana wixiina ka ilaalinayay aynu la maxaanku idhaahdaayey aynu la nimaadno, ama acmaashii lagu gelayay aynu uga fogaano, uga cararno. Nicmuna sideeda meeshaasay taallaa, oo nicmada jannada waynu arkaynaayo, haddii nicmo u dhigantaa ma jidho. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, inagoo weli camal fali karno, Ilaahay caabudi karna, oo maxaanku idhaahdaay caqligii iyo xooggan Ilaahay ku caabudi lahayn inagoo leh, in Ilaahay jannadii iyo naartii inoo kaga warramay, oo layna yidhi war jannadii wa taasi u shaqaysta, naartiina wa taasi war iska ilaaliya. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqica, tii dhacaysa. Alwaaqica waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Waaqicana waxaa loo yidhi kolleyba mid dhacaysa oo imaanaysa wey. Idaa waqacat, marka ay dhacdo, alwaaqica, tii dhacaysa. Idaada xaggee lagu tacalujinaya? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen udkur ayaa loo soo qadaraya, ka sheekay oo rasuulka Ilaahay oo ka waran. Idaa waqacat, marka ay dhacayso oo ay dhici doonto, alwaaqica, tii dhacaysa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay ku tacalluqaysaa idaadu laysa liwaqcatihaa kaadiba, qiyaamadu markay dhacdo laysa uma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun nafsun kaadiba, ayaantaas naf beenin kadhaa ma jidho. Xataa kuwii gaalada ahaayoo adduunyada markii la joogay aan rumaynayn oo aan oggolayn, maalintaa haddee cayaan baa loo arkayaayo cid walba waa rumaynaysa. Laysa uma ahaanin liwaqcatihaa qiyaamada dhicitaankeeda kaadibatun nafsun kaadiba, naf beeninaysa maalintaasoo diidaysaa ma jidho, maxaa yeelay qiyaamadiiyo dhacday baaba la arkaya. Ama kaadiba, naf hor istaagi kadhah oo qiyaamadu yaanay dhicin odhan kadhaa ma jidho. Khaafidatun, qiyaamadu dadka qaarkiis mid hoos u dhigaysa oo dullaynaysa weeye, camalkoodii iyo caqiidadoodii liitay darteed. Adduunyada haddee waa la isku dhex jiray, waa la sinaaya, waa la isdhex bulaamayey, laakiin maalintaa la kala teg. Khaafidatun, qiyaamadu dadka qaarkiis mid dullaynayso hoos u dhigaysa weeye. Raaficatun, dadka qaarkiisna mid kor yeelaysa weeye. Waxaana la isku dhaafayaa waa qof walba ee caqiidadiisa iyo camalkiisa. Idaa rujat, marka la ruxo, al ardu, arlada marka la ruxo, rajan, ruxitaan la ruxo, waa haddii markii qiyaamadu ay dhacayso. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, Allah waatuu yidhi arladii oo dhan ayaa gariiraysa oo burburaysa. Idaa rujat, marka la ruxo, al ardu, arladii, rajan, ruxid marka la ruxo, oo wabusat, la bitiyo, aljibaalu, buurihiina, basan, bitin la bitiyo, buurihiina laga dhigo daqiiq, macnaha ciid wada daqiiq oo kalaa laga dhigoho la baabi'iyo, oo wabusat la bitiyo, macnaha la burburiyo, aljibaalu, buurihii, basan, burburin la burburiyaho, wax sidii bur oo kale ama bito oo kalea laga dhigo, oo fa kaanat ay ahaadaan buurihii markaas habaa'an, boor, munbathan, oo la firdhiyey. Habaa waxaa la yidhaahdaa galabtii ama subaxdii meel daaqada oo qoraxda ku beegantahay hadday ku furan tahay, waxyaalaha yaryarka ah oo cadcad oo halkaa laga arko, isha waa arkaysaa laakiin gacanta laguma qaban karo, kaasoo kale weeye. Habaa'an, boor ama faracadeeyay culimada qaarkood yidhaahda, munbathan, oo la firdhiyey oo waxba lagama soo qaban karo, waxaas baaba'aya weeye. Wa kuntum, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Marka idaa rujat ardu rajan, qiyaamada goormay dhacaysaa? Tilmaamaha marka la helo wey. Warkaa hore ee ku tacalluji ah macnaha suuradda bilowgeeda idaadaas oo wa kuntum aad ahaataan, markaas waxaad ahaanaysaan dadow, macnaha aad ahaan doontaan aswaajan sinfiyaal halaathatan oo saddexa ayaad noqonaysa. Adduunyada haddii la isku jiray, maalintaa waa la kala baxaya, saddex qolo ayaa loo kala baxayaa, saddex sinfi waa kuwan. Marka iyagii baa la bilaabaya. Fa asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii. Qeybta ugu horeysaa waxa weeye midigta asxaabteedii. Maa asxaabu lmaymana, midigta asxaabteeda waxa ay yihiin maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtay asxaabulmaymana? Waa dad sha'nigoodu aad iyo aad u sarreeyo oo nicmada iyo barwaaqada iyo karaamada ay haystaan aan laga sheekeyn karin oo yaab leh. Fa asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii. Maa asxaabulmaymana, oo fa asxaabulmaymana waa mubtada, khabarkeediina waa maa asxaabulmaymana, caa'idkiina soo celintaa la soo celiyey ayaa ugu filan oo isku xiraysa macnaha raabidkii mubtadaha iyo khabarka. Wa asxaabu lmash'ama, marka asxaabulmaymana maxaa loogu bixiyey? Waa la yidhi kitaabkooda ayaa midigta laga siinaya, kutubahooda acmaasha ayaa midigta looga dhiibaya. Mar kale waxaa la yidhi dhinaca midigta ayay marayaan oo iyagu ay xigaan jannada, halkaas ayay ka gelayaan. Wa asxaabu lmash'ama, bidixdii asxaabteedii ayaa weeye qolada labaad. Maa asxaabu lmash'ama, midigta bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Waa kuwa kutubahoodii acmaasha bidixda looga dhiibayo, ama xagga bidixda ayay marayaan, naarta dhinacaas markaa bidixda ah ayay u marayaan. Waasaabiquuna, kuwii hormaray weeye sinfiga saddexaad. Assaabiquun ee hormaray waa kuwii hormaray oo hormaray, waa taakiid. Inagoo niraahna marka qofka aynu rabno inaynu wax ku caddayno, waryaa adiga adiga weeye, saasoo kale weeye. Waasaabiquuna, kuwii hormaray oo dadkii kale ka hormaray. Assaabiquun, kuwa hormaray oo kuwaasa marka la tilmaamaya, kuwa dadkii kale ka hormaray kuweeyihiin iyagaa marka tilmaamahoodii sifaadkoodii loogu soo hormariyey, maadaama dee iyagu ay ugu fadli badan yihiin oo xataa asxaabulmaymana iyagu ay ka darajo sarreeyaan, ay ka fadli badan yihiin. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika asaabiqiintu, kuwa hormaray. Haddee waxay ku hormareen waa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Waxa lagu kala tagaana kaa weeye, madaxtinimo iyo xoolo iyo magac kale iyo reer hebel iyo ma jidho. Waxaa lagu hormaray waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa weye. Ulaa'ika kuwaas almuqarabuun, kuwa la dhoweeyey weye, kuwa darajadooda la dhoweeyey weeye, Ilaahay agtiisa u dhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Fii jannaati naciimi, nicmaynta jannooyinkeeda ayay ku dhex sugan yihiin. Jannooyinka lagu raaxaysto oo lagu nicmaysto ayay ku dhex sugan yihiin. Hullatun, koox weeye kuwaas oo min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah. Wa qaliilun, in yar weeye oo min alaakhiriina, ummadihii dambe ka mid ah. Saabiqiinta ayaa marka Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xaggee laga helayaa? Goormay joogeen? Mar waxaa la yidhi horta waa muqarabuun, Ilaahay agtiisa kuwa loo dhoweeye weeye, oo jannada kuweeda ugu sarreeya ayaa loo dhoweeyey. Darajaadka sare oo dhan bay u dhow yihiin, jannooyinka lagu nicmaysanayo ayay ku dhex jiraan. Wakhtigee la helayey? Goormay joogeen? Ayaa haddana Ilaahay inoo sheegay. Ummadihii hore koox ka mida weeye, in yaroo ummadaha dambe ka midana waa ka mid. Hullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, laakiin waxaa moodaa inay ugu badan tahay hullatun min alawaliin, ummadihii hore ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo sala allahu calayhi wasalam ee koox ka mid a weeye, oo markaas waxay noqonaysaa ambiyadii Ilaahay iyo dadkii raaci jiray ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay haddii ummaddeena loo eego dee way ka badnaayeenoo innaga Nebiyullaahi Maxamed keliya laynoo soo diray sala allahu calayhi wasalam, laakiin ummadihii hore ilaa Nebiyullaahi Aadam rasul badan ayaa loo diray. Marka hullatun min alawaliina waxay noqonaysaa ambiyadii iyo dadkii marka horeba raaci jiray. Wa qaliilun, in yar oo min alaakhiriina, ummadaha dambe ka midana Waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka loo eego haddii ummadihii hore inta saabiqiinta ahi aad bay u yaryihiin, oo waa nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii markii ugu horreysa raacay. Culimada qaarkood waxay yidhahaan hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin, labadaba waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa waxay noqonaysaa hullatun koox weeye saabiqiintu, min alawaliina dadkii hore ka mid ah, waa khulafadii iyo asxaabtii iyo salafkii, dadkii khayrka badnaa, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriin kuwa dambe ka mid ah, ilaa qiyaami saaca. Mar walba cibaadada iyo daacada Ilaahay way soo yaraanaysaa, dadkuna waa ku kala badan yihiin. Haddii khulafadii iyo asxaabtii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii, taabici taabiciinta, aimadii salafkii, cid Ilaahay daacadiisa kula mid ahayd ma jirin. Dad shaqadooduba ay tahay bay ahaayeen Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, oo daacada Ilaahay u go'ay bay ahaayeen. Dadkan dambe marka ma gaari karaan. Hullatun koox weeye oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa qaliilun in yar weeye saabiqiintu oo min alaakhiriin ummadaha dambe ka mid ah. Calaa ninkii raba hadda inuu galo saabiqiinta waa u furan tahay, dadaalkii ay dadaalayeen oo kale hadduu la yimaado, Ilaahay caadil weeye subxaanahu wa tacaala, xaqa uu leeyahay qof walba Ilaahay waa siinaya. Mar kale ayaa loo noqday kuwaasi abaalka ay leeyihiin iyo jannada ay ku sugan yihiin. Calaa sururin sariira korkood ayay, calaa sururin sariira korkood ayay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin la falkiyey. Culimmadu waxay yidhahdeen waa sariiro dahab lagu falkiyey, oo haddii lugahooda miya ee raytayaalkooda miya, Ilaahay baa yaqaan. Waa sariiro ee mawduuna ay mansuuja la sameeyey, oo wax kasta waxa ugu quruxda badan ayaa lagu xardhay. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwo ku dangiigsanaya saabiqiintu calayhaa sariiraha korkooda, mutaqaabiliina xaalay yihiin markay rabaan inay sheekaystaan kuwo isa soo qaabilayaho wejiyada isu soo jeedinaya oo dhabarrada aan isu jeedinayn. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.